Laascaanood arrinteeda waa dadka horta ay xanuujinayso ehelka u ahaanahay oo ay nimankaas xigtada yihiin, isku xidigtana ay yihiin baanaha horta. Meel kale ma dhahayo, Bari iyo Nugaal ma dhahayo, waayo waxaan ogahay inaysan hiil badan ka helayn. Laakiin dadka degan Mudug, dadka degan Galgaduud Bari, Galgaduud Waqooyi, waa Balanbal iyo Cawdwaaq, iyo dadka degan Waqooyi Galbeed Jigjiga, inay si deg dega u garab istaagaan dadkaas hiil iyo hooba. Laascaanood waxaan leenahay waa idin garab taagannahay, dirida gooni waa loo dhintay, dhimashada hadiidina hore u galaan leh. Nimada Soomaalida horta waa muqadis. Nimankaas Laascaanood degana nimankii keenayba kow ka ahaayeen oo la diriiray Ingiriis. Ee haddayse ayagu diriri lahayn, wax kici lahaayey, wax goonnimo hamin lahaayba ma jireen. Maxaa ii disha haddii laisleeyahay ayaguba ciidanka qaranka iyo intaas oo qof hadda anigan kula hadlayo, dadkay bulshadayda aawo, Hargeysa joogta aawo, kuwii Burcad deganaa aawo, hantida kulahaa aawo, kuwii deganaa Gabiley aawo, kuwii Wajaale deganaa aawo, soo lama liqin ayagoo loo cayrsanayo. Maxamed Saabaraa ku haybtihiin annagoo ka hadlayno u doodayna maaragtoole waad nala laayay, waad nala xasuuq, ma jirto. Bismillahi raxmaan raxiim. Magacay waa Sheekh Axmed Cali Xaashi Faarax Baruur, waxaan joogaa Buulaxaawo. Waxaan rabaa inaan hal iyo laba ka ihahda arrinta Laascaanood. Laascaanood arrinteeda waa dadka horta ay xanuujinayso ehelka u ahaanahay oo ay nimankaas xigtada yihiin, isku xidigtana ay yihiin baanaha horta. Laascaanood arrinteeda waa alif ku qaldamay bakra kuma tooso horta. Ayagaa marka hore nimankaas qalad galay oo niman aysan marka horeba aysan isku ahayn, aysan isku dhaqan ahayn, xigto fiicanna aysan ahayn oo colaad ka dhexayn jirto, ay diriri jireen bay wax ku darsadeen. Markay arkeen wixii inay qaldameenna, isla markiiba kamay laaban, waa ku daba dheeraatay, ilaa 20 sano camal ay ku qaadatay. Ayagana dhexdoodana isgumeynahayay oo dadka is hoos geynahayay, oo nimankan waqooyiga ka imaanahaya baa dadka qaar kala jebinahayay, oo qaar baa lacag la siinahayay, dad baa dadkooda dilahayay. Dadkii waxgaradka ahaa oo garaadadii iyo bulshadii in fiicneydna waa caradhay, waa ka caradhay meesha. Saasay marka Laascaanood ugu dhacday gacanta Hargeysa. Muddo dheer kadib waxaa Ilaahay mahadiisa inay tooseen oo ay danahooda garteen oo ay is abaabuleen, kadibna ay dhulkooda hadda ay waxna xoreysteen, waxna ay xoreysan doonaan, maamulna ay dhisteen. Waxaaba horta lagu gaari karin oo adaka ugu horreeyanba nimankaas dagaalkii iyo maamulkiiba isku mar ka dhigeen. Arrintaas oo ah arrin guul weyn ah. Waxaan usoo jeedinayaa dadka degan Waqooyi Galbeed Jigjiga, dadka degan Gaalkacyo. Anugu meel kale ma dhahayo, Bari iyo Nugaal ma dhahayo, waayo waxaan ogahay inaysan hiil badan ka helayn. Laakiin dadka degan Mudug, dadka degan Galgaduud Bari, Galgaduud Waqooyi, waa Balanbal iyo Cawdwaaq, iyo dadka degan Waqooyi Galbeed Jigjiga, inay si deg dega u garab istaagaan dadkaas hiil iyo hooba. Waxaan kaloo aan rabaa inaan idhaahdo dadka u dhashay beelweynta hadda aan ka hadlay, deegaanadaas midda hadda maanta aan joogno, Luuq iyo Buulaxaawo, Jigjiga, Garoowe, Gaalkacyo, Cabudwaaq iyo Laascaanoodba, in la furo akoon dadkaas lacag loogu aruuriyo, maadaama nimankaasu ay markii hore ahaayeen sida annagu hadda aan nahoo kale, niman il magaalo lahaa ma ah. Waxaa loo baahan yahay marka horta in dhaqaalo loo abuuro, garab ciidanna la siiyo, garab coodna la siiyo. Coodka waa xoolaha, in xoola la siiyo nimanka ay isaga dhacshaan, hub ku gataan, isku difaacaan, hiil iyo hooba in la garab istaaga. Macnaha ugu dambeyntii waxaan kusoo koobahayaa, Laascaanood waa idin garab taagannahay. Haddii xataa aan ka fognaa hadda masaafo dheerba meesha hadda annagu aan ka hadlayna iyo Laascaanood udhaxaysa, maadaama aanaa hiil la gaarin, addimada aanaa geyn karin, dibnahaan geynayna. Marka Laascaanood waxaan leenahay waa idin garab taagannahay, dirida gooni waa loo dhintay, dhimashada hadiidina hore u galaan leh.
Midda midnimada Soomaalida.
Midnimada Soomaalida horta waa muqadis. Nimankaas Laascaanood degana nimankii keenayba kow ka ahaayeen oo la diriiray Ingiriis. Ee haddayse ayagu diriri lahayn, wax kici lahaayey, wax goonnimo hamin lahaayba ma jireen. Marka in Soomaaliya ay midoobayso wax ku garanaysaa meeshii awalba Ingiriiska dagaalka looga qaada, haddana dagaal ka bilowday. Marka midnimadu waa iska muuqataaba, wax hadal u baahan maa sar muuqa su-aalka dhan.
Laakiin reer Hargeysa mar walba waxay sheegaan Maxamed Siyaad Barre lafihii iyo xawaalwaradii geeyay mar walba soo bandhigay, haddana ayaga dhibaatadii tii ka daran bay wadaan ama la mid ah. Sidee u arag?
Waxaan u arkaa horta dadku weliga waa isleynahayay. Soomaalida xeerkeeda, dhaqankeeda iyo dastuurkeeda ahba inay isdisho. Maxaa ii disha haddii laisleeyahay ayaguba ciidanka qaranka iyo intaas oo qof hadda anigan kula hadlayo, dadkay bulshadayda aawo, Hargeysa joogta aawo, kuwii Burcad deganaa aawo, hantida kulahaa aawo.
Kuwii deganaa Gabiley ah, kuwii Wajaale deganaa ah, soo lama liqin ayagoo loo cayrsanayo Maxamed Siyaad Barre ku haybtihiin. Annagoo ka hadlayno u doodayna maaragtoole waad nala laayay, waad nala xasuuq, ma jirto. Dadku weligii waa isdilahayay. Adigu waa mar ayagu waa markii Ingiriis yimid dadka otobirindi hub la yihahda aan ciidan aan xabaddu karin dadka ku leyn jireen. Waxa ay ka gumanahayaanna ma aha Maxamed Siyaad Barre, wax ka horreeyey wey. Nimanka hadda Laascaanood degan yahay ayagaa qisa u dhaxaysa, qisa aad u weyn oo nimankaa niman macnaha xoogaa laga tabaroonaan jiray weeye, maadaama ay u dhexeeyaan saddex qolo oo gaan oo colla ah, sida hadda Laasacaanood, sida Jigjiga iyo sida Laasacaanood macnaha oo laba dhinaca, dhankaas Ceer Caynaba iyo Ceerigaabo iyo dhankaas Sool oo Buuhoodle, laba furmood ah iyo xaggoo ay ka saaran tahay Jigjiga bay u dhexayn jireen. Kadib Ingiriisku markuu yimid, sababta hadda ilaa hadda ay reer waqooyiga Ingiriiska ay u daba socdaan ma aha Ingiriisku inuu ilbaxnimo iyo xadaarad ay la dhaqmayaan ma ahane, hiil buu siiyey. Waa sababta ay kulligood dhammaantood wax dad wax garanayo, abwaaniyo culamo mooye intooda kale ay Ingiriis u raaceen. Markii kuwaasna xataa ay soo dhameeyeen, waa ayagii xataa yimid meeshaan dhow arkaysa cawdaa qaataa gabagaba cadar meesha la yidhaahdo qaalin habe in Qaalid aad maqashay ciidanka geela gabagabeeyo, kadibna la laayay oo gabayada badan laga tiriyey. Marka dadku weliga waa isdilahayey, adigu waa waxbaad dilaysay, waa lagu dilahayey, dadku intaa waa isdilahayey. Waxaa la rabaa maanta dhaca in laga gudbo. Soomaaliya dal dhan oo qaran oo dhisan bay hadda maanta maaragta waa dukaafad. Marka haddii la qofka soo yahay maxaa waa la ii dilay, waxaas wax maskaxda bini'aadamka gelahaya ma aha. Dadku waa isdilahaya, waa laga soconaya.
Marka waxaad leedahay Muuse Bixi oo wixii aad shalay Maxamed Siyaad Barre uga cabanaysa maanta adaa wada.
Adaa wada maxay maanta keliya waa 20 sane. Midda kale haddana dilku wuxuu ku fiican yahay inaad ragga disho, laakiin maaha inaad gabdhaha iyo carruurta layso, dadka birmageedada ah. Adu waxaaba kuu dheer birmageedaa laynaysaa. Adu maxaa sabab hadda waxaaba lagu eeday inuu rag laynahayay adu, laakiin birmageedaa laynaysaa, ardo, odayaal gaboobay, habro, dumar, carruur yaad laynaysaa, dhalinyaro, dad birmageeda ah.